Waxaan maanta soo booqday degmada Ruunirgood oo 3 beri ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu seefgareeyey howlgalkii labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sifaynta cadowga argagixisada khawaarijta ah. Waana degmadu waa Kaleyr, wax dhibaato ee haba yaraatee ay kama jiraan. Ciidamaduna way dhaafeen, ciidamada noogu talagalay in ay seefgareeyaan hadda way ku sugan yihiin. Sidoo kale maamulka degmada oo hadda uu ila joogo, taliyihii saldhigga degmada Ruunirgood baa isaguna ila joogo hadda isagana ku sugan. Maamulkii degmada oo dhanna way joogaan oo ku sugan yihiin. Waxaan u sheegaynaa shacabka ku nool degmada Ruunirgood in ay ku soo laabtaan degmadii oo ay dib ugu soo laabtaan, guryahoodii yimaadaan si nabad ah. Ma dhici doonto inuu cadow dambe dalka sii joogo. Keliya Ruunirgood ma ahan, waxay ciidamadu dhammaan xaabqaadi doonaan oo ay seefgarayn doonaan oo ay khawaarijta ka sifayn doonaan dhammaan dalka Soomaaliya. Waynan ku sii siqayaan hadda meelihii loogu talagalay. Ciidan kastana wuxuu haystaa khadka loogu talagalay. Kuwa hawdadka noo dhadhow ku dhuumaalaysanayo oo khawaarijta ah dadkoodii ka dhex baayacaasi waalidiinteena waxaan leenahay isu soo dhiiba dalkiina iyo dadkiina, dib ugu soo laabta, isa soo dhiiba, qaranka isu soo dhiiba. Haddii aad isu soo dhiibi weydaanna dabcan ma noqonayso inaad hawdamba ku sii jirtaan. Insha Allahu meel kastoo joogtaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu diyaarsan inuu kugu tago. Markii gacanta laydinku dhigana ma noqonayso waa qaldamay iyo midna laydinka yeeli maayo. Laakiin maanta waxaan ogolnahay haddii aad isu soo dhiibtaan oo dowladda iyo madaxweynahan uu ku baaqay raallin laga wada yahay, haddaad isu soo dhiibtaan in laydin cafiyo oo aad dadkiinnii dib ugu noqotaan. Caasi waalidiin baad tihiin, dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinna aad ku xadgudubteen, waalidiintiin baad layseen, hooyooyinkiinni iyo aabbayaalkiinni baad layseen, carruurihiinni aad gubteen. Weli waxaan idin leenahay ka waantooba ficilka falka foosha xun aad ku jirtaan, dadkiinna iyo dalkiinna dib ugu soo laabta. Waxaa la dhahaa oo ka dhiga arrintu nin weynoo habaabay reerkanaga waa xagee kama xishoodo. Intaasaan adinku idin leenahay. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey dalka in laga sifeeyo cadowga khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sidana waxay u diyaar garoobeen, muddo badanna u diyaar garoobayeen, diyaargarow ka adag kuwii hore oo la arki jiray iyo dagaal aan kala joogsi lahayn ilaa cadowga aan ka soo afjarno waddankeenna Soomaaliya oo laga tirtiro oo xididada loo rujiyo. Insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdana waan ku guulaysanaynaa. Argagixiso iyo cadow iyo khawaariij caasi waalidiinana dalka Soomaaliya oogama bannaan inay koob biyaho dambe ka cabbaan. Wabillahi tawfiiq.